Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Inaad wanaagsan jiraan rajeynaa. Maalin wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Aan sii share gareeya qodob muhiim raba maanta inaan ka hadlo. Haddii aad imaqlaysaan, soo dhawaada, welcome. Sida ciwaanka aad ku aragtaanba, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa la yidhaahdo la qabsiga qaldan ama wrong addicting. La qabsiga qaldan waxyaalo badan ayuu noqon karaa, laakiin hadda waxaan kusoo qaadanayaa social media. Waxaa jiro su-aalo badan aan isoo weydiiya dhalinyarada isoo weydiiyaan, maasha Allah. Inta badan YouTube-ka dhalinyaro ayaa ku xiran oo aan dhiirigelin u sameeyo. Markay noqoto Facebookana sidoo kale, Facebook waxaad moodaa dad waaweyn inay u badan yihiin, laakiin maasha Allah iyaga naftirkooda waa ay ku jiraan. Maadaama marka aan rabo inaan maanta ka hadlo la qabsiga qaldan ee social mediaha, ayaanu muhiim u nooyahay insha Allah. Sii share gareeya si ay dadka uga faa'iidaystaan asxaabta daawanaysa insha Allahu tacaala. Marka laga hadlaayo la qabsiga qaldan ama addictedka qaldan, marka laga hadlaayo, dad badan ayaa ka hadlo, siyaabo badan ayaa looga soo qaataa, aqoon-yahano badan ayaa ka hadlo. Laakiin markay noqoto anaka Soomaali ahaan, maxaa naga quseeya? Mar walba waxaa muhiim ah everything oo aan ka hadlayno as a Somali community, maxaa naga quseeya annaga oo aan ka qaadan karna ee wanaag ah? Maxaa yeelay annaga dad Muslim ayaa nahay, waxaa nahay community aad u xasaasiyad badan. So waxa aan qaadanayna baan ka hadlayno, waxa annaga naga quseeya ayaa badanaa kasoo qaadanayna, waxa kale just recycle binka ku daraynaa. Sidoo kale adiga daawanayno, waxa aniga aan ka hadlaya Xalwo ahaan waa kala fikrad duwanahay, waa kala aragti duwanahay, waa kala aqoon iyo cilmi duwanahay. Waxa aan ka hadlaya haddii aad u aragto inay yihiin waxaan adiga important ku ahayn, recycle binka iskaga dar, wixii adiga ku wanaagsana ka qaado. That's all. Nolosha waa sidaa. Waxaan rabaa markaa maanta inaan ka hadlo waxaa la dhahdo la qabsiga qaldan ee social mediaha. La qabsiga qaldan ee social media marka laga hadlaayo waa maxay? Markaa intaan social media ku dabaqin aan ka hadlo ama aan waxyar iftiimiyo la qabsiga qaldan goormuu yimaadaa. Dadka qubuurada psychologiga ama kasmanafeedka bartay waxay ku tilmaameen la qabsiga qaldan inuu yahay xanuun u baahan in la daaweeyo. Bukaanka ama qofka xanuunka uu ku dhaco inuu u baahan yahay daawo. Waxaan rabnaa marka insha Allah waxaa qaybta ugu dambeysa waxaan baran doonaa siyaabaha haddii xanuunkaas aad qabta isaga daaweyn kartid la qabsiga qaldan. Muxuu yahay marka la qabsiga qaldan? Micnahaan waxa uu yahay shay ama wax aad ka dhigatay caado, laakiin aan ku wanaagsaneyn. Waxaa laga yaabaa waxa caadada aad ka dhigatay, kow, inay caafimaadkaada u wanaagsaneen; labo, inay diintaada u wanaagsaneen; saddex, inay noloshaada u wanaagsaneen, haddana ay kuu tahay waxaad la qabsatay ee aadan jari karin. Waad og tahay inay kuu fiicneen, waad og tahay inaysan ku caawinaynin, haddana ma jari kartid, ma dhaafi kartid. So waxaa la yidhahdaa marka la qabsiga qaldan ama wrong addicted. Marka taas aan isla fahanay, waxaan noqonaynaa social media. Dadkeena Soomaaliyeed waxaad moodaa guud ahaanba, aan dhihi karnaa da' kastaba, hooyooyinaa ku jiro, aabbayaalaa ku jiro, gabdhaa ku jiro, dhalinyaro caadiga ku jirto. Dad badan waxay si qaldan ula qabsadeen social media. Sidee maan marka uga gudbi karnaa, bulshadeena looga gudbin karaa la qabsiga qaldan ee social mediaha? Ama qofka siduu ku ogaan karaa inuu ku jiro xanuunkaasi ee uu ku dhacay la qabsiga qaldan? Kow, marka ugu horeyso, ilmaha yarka markuu dhashoba, aan meel laga bilaabi karo understanding aan tago. Ilmaha markuu dhasho, wuxuu dhashaa isaga oo aanan dhar lahayn, qaawan ayuu dhashaa, ayuu hooyadiis kasoo baxaa, makaanka hooyadiis. Adduunka markuu imaado, waxaa u yaalla wax kastoo nolosha inuu la qabsado, uu barto. Waxa ugu horeeya uu baranayo waxaa waye sida loo ooyo. Kadib markuu ooyo, wuxuu baranaya sida naaska loo nuugo. Naaska markuu nuugo, la qabsanaya, adapt ku noqonaya, laakiin waa adapt sax ah taasi. Oohintii wuu la qabsanaya, adapt saxuu ku noqonaya, calooshiisa ku jira ma way jirin. Wuu qoslayaa, wuu farxayaa, adapt ku noqonaya, wuu la qabsanaya, dareemihii qayb kamida weeyaan. Ilmihii hadhow wuxuu gaarayaa inuu isgediyo, wuu cabsanayaa, wuu isgedinaya, wuu la qabsanaya, adapt ku noqonaya, laakiin waa adapt sax ah, la qabsiga saxda weeyaan. Ilmihii wuu soconayaa, wuu joogayaa, wuxuu gaarayaa inuu isgediyo, wuxuu gaarayaa Inuu, maxay ahayd, hadaaqo, inuu, maxay ahayd, garguurto. Mid kasta marka uu bilaabayo wuu ku adag yahay, laakiin marka uu la qabsado adapted ayuu u noqonayaa, waana adapted sax ah, caadi ayuu u noqonaya. Noloshana wax kasta ee aad baranaysid halkaa bilow aad ka bilowda, sidii caruurtoo kale. Adoo 50 jir ayaa sida caruurta kale halkaa ka bilowda. Amba dhaha social media markuu soo baxayay, dadkeena waaweyn waan wada waaweyne, soma? Laakiin waan la qabsanay, kadibna dhinaca xumeed ayaa ula qabsanay, dadna dhinaca wanaagsan ay ula qabsadeen. So marka haddaad dhinaca xumeed ula qabsatay, macnaha waxaa waaye adapted aad ku noqotay, weliba which is wrong adapted. So waxaan rabnaa markaa, maadaama caadooyinka lala qabsado isla markaana la jari karo, caadooyinka lala qabsan karo si kadis ah, weliba aan ilaa haddii aadan marnaba filayn inaad caadad ula qabsato, laakiin markaad rabtin aad jari kartid, aysan adkeen, laakiin ambaqaadkii lagu jari lahaa ayaa nagu adag, fahmaysaa? So marka maadaama aan ogaana adapt wuxuu yahay, sida loola qabsado ama caadooyinka sida loo keeno, maxaan ku ogaan karaa inaan ku jiro la qabsiga qaldan? Marka su-aal kale, wrong adaption inaan ku jiro maxaan ku ogaan karaa? Waxaad ku ogaan kartaa social media markaad geshid, waxaad arkaysaa adiga oo midba mid isu kaa dhiibay. Muuqaal baa daawatay, mid kalaa kuu soo baxay. Dadka social media ku jirana ogow, muuqaal kasta ciwaanka sore, ciwaanka ugu horeysa waxay kaaga dhigayaan mid soo jiidasho leh oo lagu soo jiidana. Waxaa lagu dhahayaa hebel oo heblaayo cagta mariyey, hebel oo heblaayo, heblaayo oo hebel ku durdurisay, soma? Hebel oo heblaayo dhulka ku jiiday, madaxweynaha maamul goboleedka hebel oo madaxweynaha maamul goboleedka hebel dhulka ku jiiday. Maxaa loo sameynaa mataqaanaa? Adiga ayaa lagaa rabaa inaad adapted tahay ayaa la ogyahay. Waxaa lagaa rabaa inaad dhuuqdid sida sigaarka oo kale. Dad baa addict ku sigaarka, sooma? Inaad warkaasi ka dabageshid oo xogtiisa dhabta aad ogaatid aa la rabaa, laakiin adiga isma ogid adapted ayaa tahay, weliba which is wrong adapted ayaa tahay. Waad sii click aad siinaysaa, waad gaaraysaa mid kala, kii mid ka darna kuu soo baxay click aad siinaysaa, kii mid ka darna kuu soo baxay click aad siinaysaa, mid kala ku daran. Marka dambe wuxuu ku geynayaa naag qaawan. Marka dambe wuxuu ku geynayaa kuwa sexual ku sameynaya social media dhexdiisa. Marka dambe muxuu kuu geynayaa mid maskaxdaada abusay. Laakiin adi maxay kuu tahay? Wrong adapted. Wax fiicanay kuu tahay, maxaa yeele waa jiran tahay, xanuuna kugu dhacay. So xanuunka kugu dhacay ilaa daawadiis aad heshid kama daawoobay, sida wuu sisii kaa gudbinayaa. Qofka markuu ku dhaco xanuunka ama virus, markuu qofka ku dhaco, marka ugu horeysa viruska meelaha uu qofka kasoo gala, ama dhacanka ha kasoo gala ama jirka qeybo kamid ha kasoo gala, jirkaada difaacyada uu lahaa ayuu burburinaya. Haddii jirkaada difaac weyn uu lahayn, daaqilka jirka ayuu u dhacaya xanuunkaasi. Ugu dambeynna waxaa laga yaaba laba mid: in lagaa daaweeyo ama inaad u dhimatid. Wrong addictedka waa sidoo kale. Marka adigu marba marka kale siduu kuu sii wado, waxaa laga yaaba marka dambe inaad caruurtaada ilaawdid, reerkaada ilaawdid. Filimkaasi heblaayo maxay tiri, hebel muxuu usii dhiibay, maanta oo dhan inaad ku jirtid. Maxay Facebooka, Snapchat, maxay ahayd waxa la dhihi jira, TikToka, YouTube-ka oo lasu sii kaa dhiibo, laakiin adiga aad is ogeen way addicted ayaa tahay, waa lagu adapt gareey. Waxyaalahaad ku addicted tahay, waa jiran tahay, daawana ma haysatid, dhakhtar ku daaweyna ma haysatid, ma garanaysaa?